Kulankii ugu dambeeyay ee u dhexeeyay Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee la xidhiidhay biyo-xidheenka ay Itoobiya ka samaynayso webiga Niil waa fursaddii ugu dambeysay ee heshiis lagu gaadhi karo ka hor inta aanay Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo-xidheenka. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay Axadii ku sheegay dowladda Masar. Kulanka ayaa Isniinta maanta kusoo gabagaboobmaya magaalada Kinshasa. Wadaxaajoodyadan waxay ka dhigan yihiin fursaddii ugu dambeysay ee ay tahay in saddexda dal ay ka faa'iidaystaan si ay heshiis u gaadhaan ka hor xilliga daadadka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Toddobaadkii tegay, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa sheegay inay jiri doonin xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka. Waa haddii, buu yidhi, biyaha Masar ay hesho uu sameeyo biyo-xidheenku. Ma jirto cid hal dhibic oo biyo ah ka qaadan karta Masar. Cid kasta oo doonaysa inay isku daydana ha isku daydo, ayuu yidhi. Cidna ma qiyaasayso inay ka fog tahay awoodaheena, ayuu yidhi Siisi. Suudaan waxa ay hadda xiisad kale oo dhanka xuduudda ah ay kala dhexaysaa Itoobiya, taasi oo salka ku haysa dhul beereedka gobolka Al Fashqa, waxaana Sabtidii ay dhoolatus milatari la sameysay Masar. Hadalkan cusub ee Masar ka soo baxay iyo kuwii toddobaadkii tegay jeediyey madaxweyne Al-Siisi ayaa cabsi dagaal gelinaya gobolka, waxayna tarxiilayaasha siyaasadda ay rumaysan yihiin in haddii wadahadallada Kinshasa ay guul daraystaan uu dagaal ka dhici karo gobolka. Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.